Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa bilaabay banaynta wadooyin xidhnaa uu ku yaala xaafadda Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax, waxaana la banaynayay dhismayaasha dayrarka ee sida sharci darrada looga dhisay wadooyinka. Maamulka degmada Axmed Dhagax, ugu horeeyo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Daawud Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadda banayntan ay ka bilaabeen xaafadda Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaynu ku jirnay wadda bannayn guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Maanta waxaanu joognaa xaafadan oo aanu waddooyinkeega saa u socdo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba waanu bannaynaynaa. Ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqayaa dadka xaafad. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka xaafadda oo gacan weyn naga siiyey. Waa dad goba, waa dadna soo dhoweeyey ilaa barbilowgii wadda bannaynta, wayna garab taagnaayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Faarax Nuur, degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaan Maandeeq. Waxaa kaloo aan halkan ugu mahadnaqayaa duqa caasimadda, xogayaha iyo ku-xigeenka iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo isna hawshaasi si weyn noogala qayb qaatay, la'aantiina aanay noo suurto gasheen. Aad iyo aad buu xildhibaankuna u mahadsan yahay. Waxa weeyaan waa howlihii aan u xil saarnayn, wadda bannaynta, xashiish ururinta iyo dhammaan adeegyada la halmaala ee noocan oo kale ah. Ka daali mayno, ka seexan mayno, u nasan mayno, har iyo habeenba waan u taagannahay, gelin horiyo gelin dambeba. Waxay noo ballaanaa degmada Axmed Dhagax oo hormuud u noqota degmooyinka kale caasimadda wadda bannaynteeda.
Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa qayb ka ahaa ololahan wadda banaynta ee laga bilaabay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Faarax Nuur.
Hawshan wadda bannaynta ee ka socota degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Faarax Nuur, bulshada degan xaafaddu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan, ay noo horkacayaan, ay noo garab taagan yihiin. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan rajayn doonaa inay xaafaddan noqon doonto ama degmadan noqon doonto degmada hormuudka u noqota bilicda magaalada iyo waddooyinkaba. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa, shaqo wanaagsan. Waxaanu shaqada bilownay 7dii, insha Allah ilaa 6da galabnimo waan wadaynaa wixii aan ka gaadhno. Xaafaddanna gacantaa la saaraya, waddooyinkeeda waa la bannaynaya.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadda Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax ayaa soo dhoweeyey wadda banayntan maamulka degmada Axmed Dhagax ay ka bilaabeen degmadaasi.
Hanaloo hagaajiyo waddada, waanu u baahan nahay waddada haddaanu nahay xaafaddan. Shaqada socotaa way wanaagsan tahay, wixii foolxumo ku ah waddada iyo magaalada waa laga hagaajinaya, waana ku mahadsan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.